Haddii dalkii Xasan looga sabray oo maaragtay oo Soomaali ay saas kusii fiirsan doonto, kolley waa Soomaali arrin u taallo waaye.
Aad iyo aad.
Midda kale,
War degdegaana soo gaaray, Maxamed Dhaqane, aan kugu soo noqdo insha Allah. Hadda aan idinla hadlayno, warka degdega ah ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation uu caddaynaya sanduuqa guduudan, waxaa weeye taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa hadda shir waxa uu la leeyahay taliyaha qeybta gobolka Banaadir balayska federaalka, waxaana uu kala shirayaa in checkpointiyada, ma arkayse, macnihii la bedelo oo la adkeeyo. Waxaana dhowaan magaalada Muqdisho soo gaari doona saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Masar iyo dowladda Eritrea. Saraakiishaasi waxay la shiri doonaan, ma arkayse, macnihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka qalabka sida ee u dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayay la shiri doonaan. Waxaana, ma arkayse, macnihii la dhisi doonaa qaab dhismeed cusub ay samayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada balayska, ciidamada nabad sugidda ayay naqshad cusub ay u dhisi doonaan. Waxaana loo wada dhiibi doonaa saraakiil cusub oo, ma arkayse, sida iyagu ay ku taliyeen khubaradaasi ka imaan doonta Masar iyo Eritrea, ma arkayse, macnihii ay naqshadeeyaan. Marka maalmaha soo aadan, ama ha la qariyo ama ha la sheego, saraakiishaasaa imaan doonta checkpointiyada in, ma arkayse, dadka hadda joogaa qaar la bedelo, la adkeeyo, isbedelo lagu sameeyo, amniga la xoojiyo. Marka toddobaadka hadda soo socdaa ama kan hadda aan ku jirnaa, adi 7 beri hadda kadib ama macnaha aan ku jirno, magaalada Muqdisho siyaasadda way karkaraysaa Soomaaliya. Sidoo kale waddanka Ingiriiska waxaa ka socda shir ay leeyihiin xubnaha mucaaradka sarsare ee dalka Soomaaliya, weliba qolyaha loo yaqaano Himilo Qaran, niman la baxay oo iyagu xisbi sheegtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu guddoon u yahay. Xisbigaasi waxay ku shiraayaan boqortooyada Ingiriiska, waxaana kula shiraaya mas-uuliyiin sare oo dowladda Ingiriiska ka socda. Meeshaasi waxaa lagu gorfaynayaa Soomaaliya ama inay dagaal aaddo ama inay teendhadii aaddo. Dagaal aadda macnaheedu waxaa weeye haddii qof iyo cod iyo sheekadan Xasan uu wato, macnaheedu waxaa weeye dagaal bay aadaysaa, wadar ogol ma ahan, ama teendhadii wadar ogol. Marka shirkaasina macnihii aadka u ballaaran waxa uu ka dhacayaa waddanka Ingiriiska. Marka go'aaminta shirkaasi ama dagaal ama, ma arkaysa, teendho ayaa lagu soo afjari doonaa isaguna. Wafdigaasi way idinku soo fool leeyihiin saraakiisha ah, waa qubaro, waa Eritreyaan iyo Masaari ah. Ciidanka Soomaaliyaba hadda iyo kow la dhisaya waay. Warbixinta aan ku siiyey hadday ku dhibtay raalli noqo, haddaysan ku dhibinna waxaa weeye sheekadu waa hadhahadha. Saraakiisha la qori doono oo loo qori doono hoggaanka nabad sugidda waxay u badan yihiin dhalinyaro. Waxaa laga soo kala qori doonaa jaamacadda Simad, jaamacadda Ummadda, ma arkaysa, maleeshiya beeleedyo iyo, ma arkaysa, Banaadir jaamacad la yidhaahdo iyo Uniso intee lahaa Uniso jaamacad miyaa la yidhaha mise hay'ad? Kollay sirdoonkan warkaasi ka helay ayaa, ma arkaysa, macnihii lagu qaban doonaa. Reer Waqooyina hadda way kala jabeen. Dubbe iyo, ma arkayse, tiimkaasi waxay la safan yihiin Saalax, ma arkayse, Cabdi Xaashi iyo tiimkiisana way kala jabeen. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, Raxweyn waxaan u sheegi lahaa waxba yaysan idhibsanin. Raxweyney, macnihii haddii aad isdishaan kolley waad isdili doontaan. Ma arkayse, walaalayaal, laamiyada ha iska jajabinina. Macnihii haddii lacalla aad isdilaysaan, xarumaha ha iska jajabinina, intaasoo sanaa soo dhisayseen. Laamiyada ha iska burburinina, baalooyinka, nalalka, macnihii guryaha ha iska jajabinina. Siyaasadda iyo institutionka waa inuu idin kala saarnaadaa. Siyaasaddu waa siyaasad, institutionkana waxaa weeye waa dhulkiini. Marka kolley sooyaalka waxaan ognahay markaa isdilaysaan, macnihii guryahaad gubayseen, laamiyadaad jajabinayseen, xarumaha dawliga waad fiiqan jirteen. Waxaa iska daaya haddaad isdilaysaan, laakiin waxaan idinkula talinahay isdilina. Ma arkayse, macnihii in la idin qabsadaa la rabaa. Haddana sida xaqiiqada ah wax yaraa dhiman qabsashadiinni, idinkaana meesha isdhigay ogaalkaygii. Laakiin rajada iyo raxmadda Ilaahay lagama quusto. Ha yeeshee ogaal la-aan waxba idinkuma dhacayaan. Intaasi ayaanu ka digaynay.
Khatarta idinku soo socota, malaayiin dollar intana loo ballan qaaday aan diidnay si macnihii aynan idiin gadanin, idinkoo hurdo aan la idiin qabsanin. Laakiin hadda idinkoo og ayaa la idin qabsan doonaa, idinkoo og ayaana isdili doontaan, idinkoo og ayaad qaxi doontaan, idinkoo og a macnihii Ilaahay xamdigiisii. Muuqaaladeennana way yaallaan internetka, kaaga sii daran muuqaaladeennoo internetka yaalla. Marka la idin qabsado, ani marka kafey aan soo shubanaa. Dhaye Raxweyney ma idiin sheegay? Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Horta kheer allana waafaji.
Telefoonka waa ka fog tahay, wax yar ma u dhawaan kartaa?
Soomaali mar hor godka dhiidi maalaadinow. Marka way waaye horta gebir garoob eh oo laka tartama oo kale nagatay dowlad walbo Soomaali ka tartamaas. Marka inuu laka dhilaysada mooshii horta inuu la guursado doono maba ka ahaa.
Waaye, laakiin dhegaha raalli noqo, igu soo noqo, dhegaha iska saar, sameecadda iska xir. Waa dareemaya meeshaan aan ka dareemaya. Marka hadhowdii la ima dhihi karo macallinka lugeeyow nooma sheegin. Qoom Ilaahay ma halaagin ama ma cadaabin ilaa iyo hee dige uu usoo diro. Marka waxaan u malaynaya waa idiin dignay soo ma? Haye, hallow, hallow.
Okay ma.
Maya, codkaaga nadiif maan. Hadal baa hadda.
Okay.
Hadal, hadal, isdaba dhig.
Horta Soomaali gabar garoob ama lalanka tartamahay, marka inuu la guursado doonon maka aalaw inuu laka dhalaysado mooshii idii kalmay laaray bilaaye lislaqow balow male. Soomaaliga dhan inuu gubudu doonto ka aale hadda Digili Mirifle walangaara en jirna, laakiin Digili Mirifle maadaama ishi keliya oo Soomaaliya haddi la fiirsadaayay ama is horeeyi doonto boorka iska jafa doonta la lahay walaagi walkuhun haddi dheegahayn golo deegaan oo Hudur mar hore lan dhisay igaar nin karmeed ah oo araay ciidamada ee gobolada dhehmayn qaado doono inta ka dagaalami doonaan. Hadda odayaal daraad afeefisho biyaayen lahaayeen dad ayna haninka dirnay odayaalkii maanta dagaala ka baagayen maadaama dadkii la hadiray walaagiyo ka digaayen la suubiyahay lafta gareegna mar hore langmarkun ee damiir iyo dadnimadiis godka dhiibiyaan agi maadaama onog shaqeeya usi aadan madoowino heshiyan haddana lahabedelo dad lahandir. Marka sheeka nasiib humo ahoo Soomaali dhonga walla qobna laakasuna qaasiyan ogolba meel hunfadhanamo walinayo ogaayay haddana tan sidii araareed oo kale madii qornyo.
Laakiin ummadda Ilaahay faraha ka qaada, Daarood iyo Hawiye faraha laga qaado. Raxweyney waa gardarantihiin adinka, dhib aan isu geysanin meesha ma yaal. Daaya Daarood, daaya Hawiye, adinkaa macnihi la isku kiin adeegsanayaa, adinkaa macnihi meesha isdhigay, qofna idinma dhigin. Taa ma isku qirsanna?
Ma taas beentame.
Hala daaya Daarood iyo Hawiye.
Marka horta dadka isdumiya oo iyo dhaxdiyo inis adag unu dadka kale hadiiba la arag rabaayada nagada anaga una dhaxdaan hoob is aragna inis adagna. Marka barnaamijkan Soomaaliya dhanba godka socota dad dilla ku hukumiya aragay Sacuudiga masiir umadeed malwada Soomaalida dhaan naftir jeba may nagatay gabal hilib ahoo dugaag dhon iska waraabe iyo libaha iyo haram ad iska galaayan oo kala nagatay lanki hoog badado qaadade Soomaalinimada oo micnaha cidda oo adduunyada iska galahayta Digili Mirifle. Marka inuu talado adduunyada may la dhisan sida Iiraan oo kale hadda hogaamiyaha ruuxiga ama hogaamiye oo doorashan galaane, laakiin dalka kolka ilaaliyayo masiir jay madi godgalow ka awood badan madaxweynaha iyo walaaga Digili marka odayaal leeyiin oo
2 daqiiqaa haysataa, hadal isdaba dhigo. Adinka oo moog maa laydin qabsanaya hadda? Adinkoo og oo wax walba laydin sheegay soo laydin qabsan maayo hadday dhacdo?
Wallahi una o wali biri kowayo Ilaahay oga qeybkuuna mooshiini, laakiin wali beri dhiyin lahay oo kananin sheegi lang malka eedaw barnaamijku igaar hadda may aragaay commenti ha qori maadaama maal aadan uu ka barnaamijkaas sheegdi alanka soo Koonfur Galbeed hoosaan dhike wari wali uu ka laga bilaabo. Marka uno inas eedane shilaayan gobnana na qobsade hadiiba oo barnaamijka se ku socdo. Marka taas lang laka eedaw male barnaamijkan jaamacadda fashiliidi, laakiin dadkan yooba hundurahayaan qofta moogtahay shacabka haddii gadooda madaha iyo maamuus walba makasaasa iyo dadkan inuu isgarbo isqobsadaano madaxyadan aagaatiyada ahoo Kuba hilkaha oo hukunka laka wareeji sidii naago oo kale dhagmaayo masiirkayba hor nagnagadan.
Fiiri, midaan kuu sheegayaa hadda talisyadan iyo waxaan aan sheegaayo inaan ku jiri la'ahay Facebooka, ma og tahay? Ma kuu soo sawiraa gantaalaha igu dhacaya fayriska?
Oo maasayahay shaashada.
Waa maasaynaya, anaa maasaynaya hadda macnihi programkayga oo dhan ma la ogola waxaan inaan sheego.
Aragi marka maya may ogol, laakiinse tan dadkun fashilamen hadda may lata warqadaha hadda layla dariya horka sheegdi oo hataa dadka qaar inuu hunduraayaan oo aragna la kiyaabo. Marka urad Ilaahay ka mahadsan wala yaabani Sayid Cabdiraxmaan sidii in yaabanayo oo kale ummado dhan yaabanta dhafarani dili, laakis dhafarta ino guulka damboy doonto ka aalanayda guul daro inuu dhabarkana nin saaro doono ka aale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dad fara badan ayaa raba inay warramaan, wallahi waa soo dhaweynaya qof walba, laakiin 5 daqiiqo waqtiga in la soo koobo. Dadka macnihi waxbaa ku jira, way caburan yihiin, ma ogtahay? Aniga howlahaygii xataa cawada waxa weeye Sayid Cabdiraxmaan aqoon-yahankeenna wuxuu igu yidhi: "Aadanow, jooji hawshaada caawa, wax yar xogoo waran dadka taleefonka u fur." Waayahay, walaalkaa isaga ah wuuna soo wacay, dib aan u wacnay, laakiin telefoonkiisii waa ciriiri. Waxaan u malaynayaa aaladda xataa fayrisyo fara badan baa jira maqalka. Walaalka wuu ku jira hadda qadka, hadduu xumaadana waa ka tegayna. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Macnaa aadan waa ku salaama adig iyo dhegeystayaashaba, ma fahanti?
Waa kaa qaaday walaalkay.
Runtii waxaan dhihi lahaa aniga Xasan Sheekh Maxamuud runtii naftirkiisa guul ma gaarin, leanno wadanka ayuu wuxuu u soo wadaa god ayuu ku ridi rabaa naftirkiisaba, taasoo xataa laga yaaboba Soomaali in maanta ay gaarto in heer la kala qaybsado inay gaarto. Runtii ajandahan ajanda weyn waaye, asagana wuxuu isku maleeyaa inuu hadda maanta guul ku fadhiyo, inuu maanta Soomaali uu sidii waagii Maxamed Siyaad Barre camal uu ugu talin karo, ma fahanti? Marka waxa waaye qoom markay maanta kuwa araadisha ah ay soo aruursadaan, kuwa araadisha ah markay talada u dhiibtaan, runtii meel xun ayay ka ridayaan. Sheekadan waa sheekadii Andalus, waa sheekadii Andalus lagu kala diray waagii muslimiinta ay dadka gaalasha u kala ordaayeen, ee nin walbaba ciidan uu soo wadanayay, nin walbaba la taakuleynayay. Marka waxa waaye istinzaaf ayaa la dhahaa, tan Soomaali ayaa lagu dhiig bixin lagu sameyn rabaa si tartiib loo nuugo. Itoobiyana maanta koleytaba ayadana Soomaaliya inay gudaha u soo gasho, aan dhihi lahay Eritrea iyo Masarna ay Soomaaliya ayaka naftirkooda wixii ay ka qasaan, Digil iyo Mirifle iyo in wixii la isku wada dirdiro oo wadankii asaga dhanba qalqal la geliyo, wadankii wadan oo hadda dadkii in la kala dilo ay isnacaan, nin walba ay dhahaan war nacladaas Soomaaliya ku taale, nin walba dowladdii ii dhow hadeeba i qaadanaysa ha i qaadato, baasaboorkooda hanala siiyo, wadankan waa ku baaba'nay, nin walbaba ninkii lagu darayo ha ku darsamo. In markii dambe ay heerkaas la gaarsiiyo ayaa ii muuqata aniga. Maahan wax maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo guul oo gaadhaya iima muuqado, ma fahamtay? Arrinta kale oo Digil iyo Mirifle, sax, Digil iyo Mirifle runtii dad fiican oo maanta Ilaahay kuma darnaadee oo dalkooda gobolkooda difaacanaya waaye, laakiin dhibka jiraa waxay tahay hoggaan oo qurun ah oo qaab daran ayaa Ilaahay qoortuu soo geliyey. Lafta Gareenna hadda maahin markuu wax dareemaayo, wuxuu dareemaa markii wax walba gacmihiis ay ka baxeen. Runtii dhowr mar ayaad meeshan aaga digtay, dhowr marna wax waa loo sheegay, dhowr marna siday wax u socdaan waa la fahansiiyey. Hadda marka waxa waaye haddii ay arrintan oo asaga oo ku qanacsan yahay, ninkii waa nin qaa'ilin wadan ah. Taada kalena waxa soo socdane oo maanta ku tartamaya inay Baydhabo maanta Ilaahay kuuma darnaaday ay qabsadaan iyo maanta Shabeellada Hoose ay qof wakiil ugu naqdaane, hadda nin maanta wadan gobolkiisa oo qof kale uu shaqeynayo aniga nin sharaf leh ilama aha, waa wax qaabdaro aad iyo aad u xun waaye. Runtii waxaan dhihi lahaa aniga Soomaaliya caawa waa wixii ay ku kala tegi lahayd iyo meeshii ay kala raaci lahayd iyo qaabkii loo kala goosan lahaa ayaa meesha ka socoto. Carabna awalba Soomaali dan uma heynin, reer galbeedkana Soomaali dan uma heynin. Runtii waa arrin aad iyo aad runtii u murugo leh waaye, ma fahante? Marka arrinta Xasan Sheekh Maxamuud xataa naftirkiisaba waa doqono. Maanta haddii Soomaali oo maanta uu isku u maleynayo inuu madaxa asaga inuu ka tumo oo loo deenayo, runtii looma deenayo Soomaaliya. Runtii haddii in wax oo madaxa uu ka tumayo la rabo in loo deeyo, Cabdilaahi Yuusufaa loo deey lahaa oo maanta ka go'naay inuu Soomaaliya xoog ku muquuniyo, inuu Soomaali dhiso, inuu Soomaali toosiyo, inuu Soomaali maanta uu Ku soo daro systemkii hore, waagii hore iyo haybadeed inuu soo celiyo. Ninkaas ayaa rabay oo meel walba ula taagnaa, war ciidamaha la isiiyo, dhaqaalama ciidamaha la isiiyo ula taagnaa. Kaas ayaa la garab la sii lahaa oo maanta wax walba yaqiina. Laakiin ninkan waxa waaye asi naftirkiisaaba tahluuka wadankii ku wada, laakiin wuxuu isku maleeyaa nin siyaasi ah oo maanta oo siyaasiyiin oo iska celinaya. Bilcaks, runtii asaga xaaladiis aad iyo aad khatar ay ugu sugan tahay. Marka waxa waaye runtii Soomaaliya waxa waaye xaaladeed aaday u xun tahay.